Dambeysta tartankii maamul goboleedyada run. Marka saaxiibayaal, kuwiin anagu cusub oo subscribe-ta nagu cimaamada oo noo sii share garee barnaamijka, halka kuwiin aan u joogayo ay cimaamada nagu sii tuuri karaan. Walaal, aan u duceyno walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado runtii.
Sida u aragtaa maanta Maxamed Qadar inaa kula kulansiiyo, maadaama baraha bulshada TikTok aan kugu arkay adigoo dadkay ku dhahayan saaxiibada kugu xiran inuu Maxamed Qadar Maakito askari dhigtaa, codkiisaa leedahay, sida u aragtaa maanta?
Wallaahi naniw, horta ugu horeyn waa ku dhawaay beedkaaga. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaad maanta aad ila kulansiiso Maxamed Qadar, nin aan raadin jiray in badan, sanado badan. Asxaabtii TikTok igu xiran ay mar badan runtii ay dhihi jireen, "Maxamed Qadar noo keen, waa u baahannahay." Xitaa kuwa qaar ay dheheen, "Maxamed Qadar maa ku dhalay?" Kuwa qaar ay dhahaan macnaha misla dhalateen. Runtii waa kaaga mahad celinayaa maanta la kulanka quruxda badan aad walaalkayga aad ila kulansiinaysid, runtii waana ku faraxsanahay.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Isagaa kuu geey doonaan markana soo socoshay. Aad waa mahadsan tahay. Qadar waa kana ninkaan.
Wow, aad iyo aad ugu faraxsanahay Maxamed Qadar inaan kula kulmo walaalkay.
Walaalkey, see tahay?
Khayr, Qadar, waa fiicanahay.
Maamadaada ma istaaqay?
Sidoo kale walaalkay, waa ku faraxsanahay.
Aniga walaalkaa jaabi jaabi iska yahay, walaalkaan iska miskiin waaye, iska bulukeet waaye. Macnaha waa kulmi karnaa oo easy. Waxaas waa iska in badanaa dadka la kulma, asxaabta meelaha sawir kula galnaa toddobaadkan oo dhan, intaasoo garanaynin oo saxaabta uu kamid ah baa sawiray muuqaalo wax la wadaagay. Marka waa ku faraxsana walaal la kulankaaga waa Muuqaalkaagana waa arkay, waa maantana waa saaxiibka ii soo sheegay, wuxuu igu yiri nimankaasaa jiro, waa u baahanaa beri ha ka dhiganaan dhahay, isla galabta ka dhigaan dhahay.
Sidoo kale.
Macnaha marka way ugu weyntaa walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay, waa ku faraxsanahay runtii la kulankaaga. In badan oo codkaaga iska dhigaya runtii ay asxaabta badan igu dhaheen, "Neo maa Maxamed Qadar la kulantid?" Oo xitaa kuwa qaar commentiga ay uleeyihin, "Maxamed Qadar asimaa ku dhalay mise walaalo maa tihiin?" Runtii
Dhaliyo waxaa waaye, Maxamed Qadar maa ku dhalay aa la dhahaa ninkaan.
Codkaas aa keenay darteeda ay saas igu dhahan.
Bal hadda asagoo xidigaa furaaya camal, bal namatel matel Maxamed Qadar.
Hadaa madalo.
Maxaa mateli kartaa hadda aa maskaxda kusoo dhacay? Ma tibin ma barnaamijkiisa?
Laga yaabo inaa xoogaa Laga yaabo inaa may waa adig mataqaana yani.
Ha. Wax le matelaad asoo ciyaar tibinayo.
Laga yaabo ninka mataqaana aniga intaas saxaafadda waxaan ku jiro. Waxaa laga yaabo meel aniga markaan tago oo dhag kasii karin bahasha.
Ay hadda maxaa?
Okay, hadda waxaa matala asoo YouTube-kii camal soo furaayo.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobadan kusoo qaadan doonaan barnaamijkeenina waxaa qayb ka ah Barça oo xalay marada laga riday runtii, oo Athletic Bilbao ay 4 gool iyo 2 gool ku dhuftay runtii. Galmudug oo gaartay kama dambeysta tartankii maamul goboleedyada runtii, African Cupkii oo si qurux badan u socda. Qodobada iyo qodobo kale baynu kusoo qaadan doonaayo. Marka saaxiibayaal, kuwiin anagu cusub oo subscribe-ta nagu cimaamada oo noo sii share garee barnaamijka, halka kuwiin aan u joogayo ay cimaamada nagu sii tuuri karaan runtii. Haddaan barnaamijkeen intaan guligelina, walaal, aan u duceyno walaalaheena reer Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado runtii. Marka waa
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo
Nani waa walaalka, horta aad aan ku faraxsanahay inaan ugu dambeyntii la kulmo. Waxaa ogaa macnaha inaan Soomaali socdo ciyaarahan gobolada, maamul goboleed finaalkiisii meelahaas finaalka aan soo ogaa, yani inaan soo aadi ogaa. Marka waan ku faraxsanahay. Wax weyn waa mugtaa qof walaala inuu ku dhaho waa ku jeclahay, ama ku dhaho waa kugu didaa, ama waan ku walaashtaa inuu ku dhaho, wax ka fiican ma laha. Weliba aniga dadka ducaa ugu daraa. Tusaale ahaan horta nin isma arko mugtahay, hadda ninkan asaga kabtaan weyn gilla mooyaane, nin caan ah iyo nin waa iskuma arko. Anigu iska jaabi jaabi iska ahay, laakiin haddii uu marka waxaan u leeyahay hor igala kulansiin, sababtaan kule waxay tahay mataqaanaa, soo qiimo weyn ku fadhisaa, waa ku taageeraa, wax weyn ku fadhisaa. Midda kale isuma arkaba weliga, xataa waa laga yaabaa ama naadir dhif inay tahay, xataa markaan u dabaaldegayo social media oo kale ama YouTube meelaha taageero ku dabaaldegayo oo kale oo malaayiin aan gaaray oo kale, ma dhaho yani taageerayaashii, xataa ma dhaho, ma isku arkaba ina taageerayaasha sikabtaas ma micnaha ereygaas waa iska ilaalisaa.
Wallahi nin qalbi wanaagsanaad tahay.
Ah, ma walaalkaas galab galab. Marka midda kale mataqaanaa, marka taageernimada qof inuu ku yirahdo ku taageeraa waa wax fiican. Ya waxay ku fiican tahay mataqaanaa, ana dad badan oo saaxiibada waxay u yirahdeen, "Maxamedow, maanta dhan waa ducaysaa, qofkii oo ku salaamayo oo ku dhahayo waa ku jecla ama ku taago se aniga ducaan ugu daraa." Markuu qof yiraahdo, "Warniyo Maxamedow, waa ku taageeraa," ya Markaan marxabeeyo sida qofaan isu naqaana kulu marxabeeyo la baashaalo, yaa waxaan ku diraa mahadsanid walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Micnaha wax weyna keenta qof walaal oo ku dhahay waa ku jeclahay, waa walaalkay baan ku arkaa, wax qiim badan waa macnaha. Marka sidaas daraaddeed wiilkan walaalkay marka mataqaanaa hadda mataa barnaamij gudgalna xaggaan ugu tagay, marka waxaan diyaarsanaysay oo kale waxaan ku yidhi aniga walaalkaa iska ijaabijaabayahay noloshana mataqaana, yani adoo kale macnaha dhib muu arkayo macnaha inaan kula kulmo dad fara badan oo kale aan la kulmaa oo aan iskala baashaalaa oo yani oo saaxiibada kamid ah. Marka adinaan kula kulmo yani mataqaana waa beriyaa heerkan soo maray macnaha ya waxaa ahay nin mataqaana yani hadda isagaa role model ah. Ani waxaa jiray dad role model ah oo aan ku daydo xilligaan oo kale. Waxaa laga idaacaddeeda ugu horeeyey oo aan mataqaanaa barnaamij ka akriyo live ayaan ku galay. Ninka waa leereebi waay macnaha, maalin kasta codaan soo duubaa, warniyo barnaamijka leegeliya ciyaaraha codaan soo duubaa. Markaan diray 100 cod kadib yaa la yidhi warniyo ninkaan dhib badnaa, war maanta Ma harooye.
Oo maba harooye.
Iska la barnaamijka Dadka waxaa loogu bilaabi jiray baafin ogeysiisa loogu bilaabi
Cimaamada ku tuura.
Xiriirinta,
jiray. Wallaahi on air idaacadda Jowhar ku taal, waa idaacadda Jowhar. Markaasa wuxuu yidhi agaasimka balgal waa ka maanta ninkan waxa galo live. Teleefonkeygaan ka diyaarsaday barnaamijka 2005-tii lixdii meelaha cumaleed saasaan u diyaariyay dhag barnaamijkii waa caadiyan u akhriyay runtii. Marka qofka macnaa step soo mara. Marka ninkaan mataqana walaalkaya waa ku faraxsanahay inaan la kulmo. Marka
Waa ku faraxsanahay sidoo kale inaa cimaamada igu tuurtid, Maxamed Qadar.
Ah, yaan kaa warbadin macnaa ninkii.
Okay, haye, maxaad ii sheeg Maxamed Qadar waa kan, waa la kulantay. Ugu dambeyntii maxaad ka codsan lahayd agtaada fadhiya Maxamed Qadar?
Wallaahi Maxamed Qadar asxaabteyda waxay dhaheen odayg waa inaad noo keentaa. Marka asxaabteyda waxaa uu sheegaa inuu Maxamed Qadar ugu dambeyn uu Marka
Waa soo joognaa yaa.
Dadkii ku dhahayo mas arkaysiin Maxamed Qadar waa nin la heli karo.
Ninkaan TikTokiisa loogu cimaamado. Waxaa laga yaabaa programyo inuu hadda kadib idin soo kordhiyo.
100K horta wax yaraa ka dhimanaya, ku tuura dhibal asxaabta.
Oo ka 100-ka ma ka sharaysa adiga?
50
Wax yar leeb ka dhiman.
Waa lagu cimaamadeeyay.
54 iyo meelahaas.
Waa ka taageer saaxiibadeena macnaha waa ku cimaamaday macnaha. Ya haddana saaxiibadeeda saaxiibadaada waa macnaha ya marka waa ka.
Insha Allah.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ogaa.
Sidoo kale.
Waa kaa nimay cumadan ugu tuur dhamaantiin. Marka waa kaa Ilaahay mataqaana yani waxaan halkan mataqaana ku baaq amaan leeyahay ya oon halkan fariin ugu dirayaa qof walba oo mataqaana yani dhirada Soomaalida kamid ah sportska ah, walaalkiin iska buluketi waa afsuuqeedkana dadka leen fahmi waa laga yaabaa, iska jaaba jaaba inay weli fahmi waa laga yaabaa, qof iska normal oo iska caadi waa macnaha ya. Marka waxaan leeyahay ninkan mataqaana yani markii muuqaaladiisa laysoo dirayay yani asaga macnaha ma ka dhignay macnaha mataqaana yani barnaamijyada akriyo yaa waxay ka bilowdaanba assalaamu calaykum saaxib yaal.
Hore usii gashaa.
Cayaaryahan hore usii gashaa. Macnaha Haa.
Reaction maaha.
Laakiin waxaan ogaa ninkan inaan usoo socdo runtii oo aan la kulmay.
Reaction maaha,
Marka waxaan leeyahay walaalkiin bulkeet waa kor orod iga dhiga macnaha ani macnaha kabsay gelina nina horad ugu kartin ood wax la qabsan kartin la sheekaysan kartin aan iska ahay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Aad aa Aad.
Hay hay hay.